أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad ee Suuratu Alqasas, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 37aad ee isla suuradda. Walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquuna wajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Walamaa warada, markii uu ku arooray, maa'a Madyana, Madyan biyaheeda iyo ceelasheedii markii uu tegey, wajada wuxuu ogaaday calayhi biyaha korkooda inay ku sugan yihiin ummatan koox oo min annaasi dad ka mid ahoo yasquuna xoolahooda waraabinayo. Wawajada wuxuu ogaaday min duunihim qoladaa sokadooda inay ku sugan yihiin imra'atayni laba gabdhood oo taduudaani xoolahoodii reebaya. Qaala wuxuu yidhi: maa khadbukumaa, arrintiinnu maxay tahay? Qaalataa waxay yidhaahdeen: laa nasqi, annagu waraabin mayno, xataa yusdira, ilaa ay ka fulaan, alricaa'u, kuwii xoolaha waraabinaya ilaa ay ka fushadaan xoolahooda. Wa abunaa, aabbaheennana, shaykhun oday weeye, kabiirun ee weyn. Fasaqaa lahumaa, wuu u waraabiyey. Uma tawallaa, wuxuu u jeedsaday ila adilli, hoos. Faqaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, innii aniga limaa wixii ansalta aad dejiso ilaya aniga aad ii soo dejiso min khayrin wanaag ah faqiirun mid u baahan ayaan ahay. Waxaan ku soo jirnay Nebiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam qisadiisii bilowga ahayd, isagoo Fircoon ka soo cararay, intuu ruux ka dilay reer Fircoon, kadibna soo cararay. Hadduu soo cararay, Ilaah buu baryay oo wuxuu weydiistay waddada toobiyaha ahee wanaagsan ee shortcutka Ilaah inuu ku hagaajiyo. Ilaahna waa ka aqbalay, nabad buuna ku yimid magaaladii Madyan, ilaa Madyan ayuu soo aaday. Haddaba Madyan markuu imaanayey, isagoo aad u rafaadsan oo gaajaysan oo safar dheer soo baxay, soo maray oo dee sahay aan wadanin ayuu yimi. Wuxuu ku soo hagaagay iyadoo xoolo la waraabinayo oo dad fara badan oo koox ah ay xoolahoodii waraabsanayaan, arigoodii iyo xoolahoodii. Kadibna wuxuu arkay laba gabdhood oo ayagu arigooda xagga ku reebayo oo aan waraabinaynin. Gabdhihii buu u tagay, wuxuu weydiiyey: dee idinku xoola ma waraabsataan? Dadku xoolahay waraabsanayaane. Sababka ayaan u waraabsanayninna waa u sheegeen, sababka ayagoo gabdho ah xoolaha ay u soo raaceenna way u sheegeen, labadii waa u raaciyeen. Waxay yidhaahdeen: maya, annagu ilaa qolyahan xoolahooda waraabsadaan oo ka fulaan oo xoolahooda ay fushadaan ma waraabinayno, waayo dee annagu laba gabdhood baan nahay oo xoolahan faraha badan dee haddii aan ku sii dayno xoolaheenna, arigeenna haddaan ku sii dayno waa kala lumaya, ee qaab aan u soo ururino heli mayno. Sidaa darteeda markay iyagu waraabsadaan oy fushadaan xoolahooda, markaasaan annaguna waraabinayn. Sababka aan dee annagoo gabdhaha xoolo u soo raacnay una waraabinayno, aabbaheenna dee oday weeye, nin xoolo raaci kara iyo nin waraabin kara ma aha. Meeshaana waxaa ka cadday wiil inuusan jirin. Marka annaga ayay dan inagu khasabtay inaan xoolaha raacno soona waraabinno. Nebiyullaahi Muuse intaa aan nabi laga dhigin bay ahayde, xoolihii buu labadii gabdhood u waraabiyey oo wuxuu yidhi: dee xoolihii soo daaya, anaa waraabinayaa. Wuu u shubay, wuu u waraabiyey. Inuu waraabiyey unbaa ku cad aayaddu, laakiin qisas kaleoo ay sheegaan iyo arrimo noocaas ah dee waxay u badan yihiin qisas ee israa'iiliyaad inay yihiin. Inta Qur'aanka uu sheegaa nugu filan. Xoolihii buu u waraabiyey. Markuu u waraabiyey, uu ka geed hoostiisu tahay, hoos buu tagay, geed hoos ah, halkii buu fadhiistay, Ilaah buuna baryey. Wuxuuna ka baryey dhib badan ayaa haystaayoo gaajo ay ugu horraysee, Ilaah inuu wax siiyo u cuno. Rabbiyow, wixii maanta aad i siiso khayr iyo wanaag iyo cunto ah waa u baahnahay. Sidaa ayuu Rabbi ka baryey, Rabbina waa ka aqbalaya. Walamaa warada, markii uu ku arooray, maa'a Madyana, Madyan ceelasheedii markuu ku soo arooray, wajada wuxuu ogaaday calayhi ceelashaa korkooda inay ku sugan yihiin ummatan koox oo min annaasi dadka ka mid ah, dadkaasoo yasquuna xoolahooda waraabinayo. Saqaada laba mafcuul bay qaadataa ee labadii waa xadfan yihiin. Yasquuna muwaashiyahum almaa'a bay ahaan lahayd, xoolahoodii waxay waraabinayaan biyihii. Wawajada wuxuu ogaaday min duunihim sokadooda inay ku sugan yihiin imra'atayni laba gabdhood oo taduudaani xoolahoodii reebayo, arigoodii reebayo. Qaala wuxuu yidhi: maa arrinkeebaa khadbukumaa dantiinnu ay tahay, arrintiinnu maxay tahay? Maa shaygeebaa khadbukumaa dantiinnu.
Ay tahay, maxaad xoola u reebaysa, ma waraabisaan? Qaalataa waxay yidhaahdeen: laa nasqii, annagu waraabin mayno, xataa yusdira, ilaa ay ka fushadaan, alricaa'u, kuwa xoolaha la jira, ilaa ay xoolahooda ka fushadaan, intay waraabsadaan annagu waraabin mayno. Wa abuunaa, aabbaheennana, shaykhun, oday weeye, kabiirun ee weyn. Fasaqaa, wuu u waraabiyey, lahumaa, labadoodii ayuu u waraabiyey. Uma tawallaa, wuxuu u jeedsaday, ilaa dilli, hoos. Faqaala, wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, innii aniga limaa waxa anzalta aad dejisay ilaya, aniga aad ii dejiso, min khayrin, risqi ah, faqiirun, waa u baahnahay. Fa jaa'athu, Muuse waxaa u timid, ixdaahumaa, labadii gabdhood mid ka mid oo tamshii soconaysa, cala istixyaa'in, xishood dushii ku soconi. Qaalat, waxay tidhi: inna abii, aniga aabbahay, yadcuukaa, wuu kuu yeerayaa, liyajziyaka, inuu kaa abaaliyo, ajra maa saqayta, waraabintii aad waraabisay, lanaa, annaga aad noo waraabisay, inuu kaa jazeeyo. Falammaa jaa'a markuu u yimid, falammaa jaa'ahu Muuse aabbihii markuu u yimid, waqasa uga sheekeeyey, calayhi aabbihii, alqasasa, qisooyinka, qaala, wuxuu yidhi aabbihii: laa takhaf, ha baqin, najowta, waxaad ka badbaadday, min alqowmi aldaalimiina, qoladii daalimiinta ahayd ayaad ka badbaadday. Gabdhihii way tageen dee haddii ay arigii loo waraabiyey, arigii waa fushadeenoo weliba wakhtigii ay tegi jireen wakhti ka horay tageen, maadaama durba loo waraabiyey. Markay tageenna aabbihii bay u warrameen oo waxay yidhaahdeen: nin sidaasoo dee rafaadsanoo yaa noo yimidoo maanta arigana noo waraabiyey, kadibna geed iska hoos fadhiistay. Aabbihii baa gabdhihii mid soo celiyo, bal u yeer ninkii. Meesha waxaa ka muuqataa reerka iyo ceelka kalema foga, oo meel markiiba intay tageen haddana gabadhii ay soo noqotay wey. Way u timid Muusoo meeshiisii fadhiyo, waxay ku tiri: niyahow, aabbaa kuu yeerayaa. Weliba gabadhaas xishood badan ayaa ka muuqday, sida qur'aankaba uu sheegayo, iyadoo xishooni bay timid. Waxay tidhi: aabbaa kuu yeerayaayo, waraabintii aad xoolaha noo waraabisay yuu doonayaa inuu mishaar kaa siiyo, inuu wax kaa siiyo ayuu doonayaa. Markaa nakeen. Sidii bay ku soo raacday, sidii buu ku soo raacay. Waa u yimid, aabbihii buu u yimid. Hadduu u yimid, wuu uga sheekeeyey arrintii dhacday, inuu Masar joogay, Fircoon uu soo koriyey, isagii Fircoon ay isku dhaceenoo intuu nin dilay uu ka cabsaday uu soo cararay, sidaana Madyan uu ku yimid. Arrinkaasuu uga warramay. Aabbihii wuxuu yidhi: bas weeyaa, waa dee Fircoon iyo kooxdiisii iyo ciidamadiisii iyo waad ka badbaadday, ha baqin. Waayo meeshaan Fircoon sulda kuma leh, mana imaan karo, shaqana kuma laha. Ninkii dhannaayo ilaah iska dhigayey, in yaroo Masar ay keli weeye wuxuu ilaah ka yahay. Madyanoo u dhow ilaah kama aha, mana gaari karo. Marka meeshaan daalim weeye ninkaasi. Mar hadduu daalim yahay, meesha uu dulmi haya Masar keli weeye, Madyan ma imaan karayo. Markaa badbaado dareen waaye, wax dhibaato oo ninkaa uu ku gaarsiin kara lama arko ka. Fa jaa'athu, Muuse waxaa u timid, ixdaahumaa, labadii gabdhood mid ka mid ee tamshii xaal ay soconi, cala istixyaa'in, xishood dushii ayay ku soconi, cala istixyaa'in, xishood xaal ay ku dheehan tahay ayay soconi. Qaalat, waxay tidhi gabadhii: inna abii, aniga aabbahe, yadcuuka, wuu kuu yeerayaa, liyajziyaka, inuu kaa abaaliyo darteeda ayuuna kugu yeerayaa, ajra maa saqayta, maada wa masdariya, ajra maa saqayta, ajra saqyika, waraabintaa aad noo waraabisay, lana, annaga aad noo waraabisay ajirkeedii inuu kaa abaaliyuu doonaya. Falammaa jaa'a, markuu u yimid Muuse hu, aabbihii markuu u yimid, oo waqasa, Muuse uu ka sheekeeyey, calayhi, aabbihii uga sheekeeyey, alqasasa, qisooyinkii, qaala, wuxuu yidhi aabbihii weeye: laa takhaf, ha baqin, najowta, waad badbaadday, min alqowmi, qoladii aldaalimiina, daalimiinta ah waad ka badbaadday, Madyan ma imaan karayaan. Aabbahaa loo imaanayo mufasiriin qaarkooda ayaa waxay ku sheegaan Nebiyullaahi Shucayb inuu yahay, laakiin wax Nebiyullaahi Shucayb inuu yahay caddaynayaa ma jiro, bal inuusan ahayn bay u badan tahay oo aabbo kaloo wanaagsan uu ahaa. Meesha ay ka raacayaanna waxa weeyaan Nebiyullaahi Shucayb meeluhuu rasuulka ka ahaa ee loo diray ayaa Madyan ka mid ahayd. Isagu reer Madyan buu ahaa oo qoladaasu ka dhashay, reer Madyan buuna rasuul u ahaa. Marka mar hadduu Madyan rasuul u ahaa unbay is yidhaahdeen Muuse ninkuu u tagay Madyan weeyaan, Shucayb weeye. Laakiin waxaa muuqataa Shucayb ma ah, waayo Qur'aanka waa sheegi laha ama rasuulku waa sheegi laha calayhi salaatu wasalaam, ee ninuu iska caadi oo mu'min ah oo nin wanaagsan ayuu ahaa. Qaalat, waxay tidhi ixdaahumaa, labadii gabdhood mid ka mid ah: yaa abati, aabbow, Ista'jirhu, ninkani ijaar ka dhigo. Inna khayra man, qofkan ugu khayr badan, ista'jarta aad ijaar ka dhigato, alqawiyu kan xoogga badan weeye, alamiinu oo aaminka ah. Gabadhii talay soo jeedisay, taladaasoo laba faa'iide gabdhahu ay ugu jirto. Faa'iide waxaa weeye guur fiican inay hesho, faa'iide labaadna arigan inay ka nasato. Waxay tihi, aabba, talaan ku hayaa, ninkaan nin fiican waaye, laba arrimoodba wuu ku fiican yahay, waa nin xoog badan oo ariga iyo dhaqaalayntiisa iyo xoog buu u leeyahay, waana aamin ninkani, hadhow nama khayaanayo, ee ninkani ijaar nooga dhig, noo ijaar. Iyaduu taladaasay soo jeedisay. Odaygaa guur soo jeedin doonaa. Oo maxay ku ogaatay wiilkaa ninkaani inuu xoog badan yahay, inuu aamin yahay? Waxay leeyihiin laba arrimood. Arrin waxaa weeye markuu ariga waraabinayey wadaagta siduu u tuurayey xooggeeda ee ka yaabtay muruqiisa waa yahay inuu aamin yahayna. Hee gabadhii markay meesha ugu tagtay iyadoo xishooni oo ay laisa soo raacay, gabadhaa hor socotay markii hore, markaasuu lugteedu yar arkay, wuxuu yidhi, istaag, istaag, gadaal iga mar, itoosi, anaa ku hor soconayaaye. Marka aaminnimadiisana meelahaasay ka garataa la leeyahay. Waka qof kasta oo shaqo loo dhiibayo labadaa arrimood ayaa laga fiiriyaa. Labadaa arrimood mid ka mid eh hadduu dayaco, qofkaa shaqada in loo dhiiba ma aha. Qofka shaqadaa waa inuu ku filan yahay, alqawiyu waaye, waa inuu ku filan yahay, isla markaana aamin waa inuu yahay oo shaqadaa uusan khayaanaynin, walow baalash kabaha la baalashana Allah ka dhigo. Yacni waa inuu shaqada yaqaano, isla markaana aamin yahay. Suuratu Namal waxaan ku soo marnay ninkii muxuu ahaa sariirta soo qaadayey ee cilmiga la siiyey, wuxuu yidhi, wa innii calayhi laqawiyun amiin. Laqawiyun waa soo qaadi karaa, amiinun aamin aan ahayo ma khayaanayo. Marka muxuu ahaa labadaa arrimood waa ruuxa in laga helo. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam lafteeda suuratu Yuusuf qisadaasoo kale ayaan ku soo marnayo. Markii boqorkii inta xabsiga laga soo daayey, boqorkii ii keenuu yidhi, astakhlisu linafsi. Yuusuf wuxuu soo jeediyey, ijcal lii calaa khazaa'ini alardi, dhaqaalaha ii dhib, innii xafiidun caliimun. Xafiidun aamin baan ahay weeye, caliimun waanan aqaannaa. Yacnii labadii shardi weeyaan. Labadaa shardi mid ka mida qof uu ka maqan yahay haddaad shaqo u dhiibto, asagiina waad lugoysay, shaqadiina waad lugoysay, mujtamaciina waad lugoysay. Dhibkana haysta annagu haddii Afrikaan aan nahay, khaasatan Soomaalida, labadaa shardi qof midnaba aan haynin, aaminna aan ahayn, cilmina aan u lahayna, wasiir laga dhigayaa oo la leeyahay waa ka adiga. Marka lugooye halkaasay naga haysa, ama madaxweyneba laga dhigaya. Qaalat waxay tihi gabadhii, qaalat waxay tihi ixdaahumaa, labadii gabdhood mid ka mid ah, yaa abati, aabbow, ista'jirhu, ijaar ka dhigo ninkani, inna khayra man kan ugu khayr badan ista'jarta aad ijaar ka dhigato alqawiyu kan xoogga badan weeye, alamiinu ee aaminkaa. Qaala wuxuu yidhi aabbihii, innii aniga uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixdabnataya, labadaydan gabdhood mid ka mid ee haatayni ee labadan ah, calaa an ta'juranii inaad ijaar ii noqoto darteeda amaaniya xijajin 8 sana. Fain atmamta haddii aad dhammaystirto cashran 10, fa min cindii kaa agtaada weeye. Wamaa uriidu dooni maayo an ashuqa inaan dhibo calayka dushaada. Satajidunii waxaad igu ogaan doontaa in shaa Allahu alla haddii uu doono min alsaalixiina dadka wan wanaagsan inaan ka mid ahay. Qaala wuxuu yidhi, daalika kaa aad sheegtay ayaa baynii aniga iyo wa baynaka adiga dhexdanada ku sugan. Ayama alajalayni labada waqti midoodii qadaytu aan dhammeeyo, falaa cudwaana wax dagaala calaya dushayda ma aha. Wallaahu calaa maa naquulu wax aan ku hadlayno wakiilun mid goobjoog u ahay wakiila wey. Aabbihii gabadhii hadday taladaa soo jeedisay, taladii wuu qaatay, qaab kaluuna u qaatay oo wuxuu yidhi, niyaho waxaan doonayaa arigan inaad ii raacdo 8 sana, 2 sana haddaad iigu darto 10 aad ka dhigtana kaba sii fiican, waxaasoo dhan wax ka fiicanna waa ku siinaya. Muxuu yahay? Gabadhaan kugu nikaaxi. Hee gabadh isa siiya ma sahlan, moogtahay, waa yaradkiisoo uma eka. Gabadhaan kugu nikaaxayaa oo ku siinayaa 8 sana, waa laazim inaad ariga ii raacdo. 10 haddii aad ka dhigtood labadaas sana iigu dartana, dee anigu kugu waajibin maayo, laakiin waa arrin fiican. Markaa ka warran arrinkaa, hal ballanna waan kuu qaadayaayo, saalix baan ahay anigu, nin wanaagsan baan ahay, nin ku dhibayo, nin kula xisaabtamayo, ariga maxaa u soo maashay nin kule, nin ku daba socda ma ihi. Marka waka Muuse wuxuu yidhi, niyahow, horta labadaa wakhtiyood qabatay mid baan dhammaynaya, middii aan dhammeeyana hadhow iguma canaanan kartid.
Haddaan 10-ka dhammeeyo allama sahli, haddaan laakiin siddeedda ku joojiyo dee ima canaanan kartid, siddeeddaasaa noo ballan ah, labada haddaan ku darana waa khayr. Waa yahay, arrinkaasuu u sheegay, sidii buuna ku dhammayn doonaa, weliba 10-ka inuu dhammeeyey u badan tahay. Qaala aabbihii wuxuu yidhi: innii aniga uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixdabnataya labadaydan gabdhood mid ka mid ah haatayni ee labadan ah, calaa an ta'juranii inaad ijaar ii noqoto darteeda ayaanan kuugu guurinayaa amaaniya xijajin 8 sana. Fain atmamta haddii aad dhammaystirto cashran 10-na fa min cindika agtaada ayay ka ahaatay, waa fadli xaggaaga ka yimid. Wamaa uriidu dooni maayo an ashuqa inaan dhibo calayka dushaada, satajidunii waxaad igu ogaan doontaa in shaa allahu allah haddii uu doono min alsaalixiina dadka wan wanaagsan mid ka mid ah. Qaala Muuse wuxuu yidhi: daalika muddadaa aad qabatay ayaa baynii aniga iyo wa baynaka adiga dhexdaannada ku sugan, taasaa inoo ballan ah. Ayama alajalayni labada waqti midoodii qadaytu aan dhammeeyana falaa cudwaana wax dagaal la yidhaahda calaya dushayda ma aha. Wallaahu alla calaa maa naquulu waxa aan ku hadlayno wakiilun mid wakiilka ahee goobjoog u ah weeye. Falammaa qadaa markuu dhammeeyey Muusa nabiyullaahi Muuse alajala muddadii lagu ballamay oo wasaara uu la socday biahlihi ehelkiisii uu kaxaystay, aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri buurta dhinaceedu naaran dab ka arkay. Qaala wuxuu ku yidhi liahlihi dadkiisii: umkuthuu nagaada halkaa jooga, innii aniga aanastu waxaan arkaa naaran dab ayaan arkaaye, lacallii si aan aatiikum idinkaga keeno minhaa dabkaasi bikhabarin waxwar ah, ow jadwatin dhuxul inaan idinkaga keeno oo min annaari dab ah, lacallakum si aad tasdaluuna u dugsataan ood u kulaaxdaan. Nabiyullaahi Muuse muddadii buu dhammeeyey, waxaana loo badan yahay 10-kii inuu dhammeeyey. 10-kii hadduu dhammeeyey wuu soo guuray. 30 sano asagoo jira ayuu wuxuu yimid Madyan, 10 sano uu ari raacayey, 40-kii baa u buuxsamay. 40-kana waa meeshii rususha lagu diri jiray. 40-kaa markay u buuxsantay, 10-kiina uu soo dhammeeyey ayuu soo guuray. Reerkoodii iyo Masar iyo kolley dilkii iyo wixii la iska halmaamiyey, Fircawn inuu dhintana waaba laga yaabaaye, mana uu dhimana waa joogaa. Muxuu ahaa reerkii buu soo aaday iyo muxuu ahaa reerkoodii, ila hooyadii iyo walaashii iyo walaalkiisu Haaruun iyo koox baa joogaa meesha. Wuu soo guuray. Habeen asagoo guuraynaya habeennimo dhaxan daranna ay dhici haysa, waddadiina uu ka dhumay, waddadii la hayey yaa uu ka dhumay, dhaxan daranna way dhacaysaa, mugdina waaye. Intaba qur'aanka laga fahmayaa. Ee iska yar kadiidan ayaa meel wuxuu ka arkay buur hoosteeda iyo wuxuu ka arkay dab baxayo, wax dab u eg. Dabna ma ahee geed iska qoyanaa ifaye oo dab ahaan uu ifaye. Marka asagu dab buu u maleeyey. Qoladii la socotaa wuxuu ku yidhi: bal halka igu suga, dabkaasaan aadayaa. Dabkaa laba faa'iido mid baan ka helaynaa. Qolada la joogto dabkaasoo dabka shidanayso inay waddadii noo tilmaamaan iyo dhankay naga martay iyo ila waddadii baan ka lunnay, waddadii inay noo sheegaan. Faa'iidada labaad, hee dabka dhuxul iyo wax baan idinkaga soo qaadayaayo waan shidanayn si aan u kulaaxno dhaxanta isaga bi'inno. Arrinkaasuu ku taliyey. Falamaa qadaa markuu dhammeeyey Muusa nabiyullaahi Muuse alajala muddadii markuu dhammeeyey, wasaara uu la socday biahlihi ehelkiisa uu soo kaxaystay, aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri buurta dhinaceeda wuxuu ka arkay naaran dab. Qaala wuxuu yidhi liahlihi dadkii la socday wuxuu ku yidhi: umkuthuu nagaada oo jooga, innii aniga aanastu waxaan arkaa naaran dab ayaan arkaaye, lacallii si aan aatiikum idinkaga keeno minhaa dabkaasi bikhabarin wax war ah, waddadii iyo dhankay naga martay, ow jadwatin dhuxul inaan idinkaga keeno oo min annaari dab ah, lacallakum si aad tasdaluuna u kulaaxdaan. Falammaa ataaha markuu u yimid nuudiya waa loo dhawaaqay min shaati'il waadi, waadiga toga dhinaciisa ayaa looga dhawaaqay alaymani ee midigta ahaa, filbuqcati booskii ayaa looga dhawaaqay almubaarakati la barakeeyey min ashajarati geedda xaggeeda xaal uu ka ahaaday. Ayaa Muusa Muusow, innii aniga ana aniga allaahu allaha rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah, wa an alqi rid casaaka ushaada. Falammaa ra'aaha markuu arkay tahtazu xaal ay dhaqdhaqaaqayso kaannahaa sida iyadoo jaannun mas yar ah, wallaa wuu jeedsaday mudbiran xaaluu yahay mid cararayo, walam yucaqib mana uusan soo jeedsanin. Yaa Muusa Muusow, aqbil soo qaabilo, walaa takhaf ha baqin, innaka adiga min alaaminiina kuwa badbaadaya ayaad ka mid tahay. Usluk geli yaddaka gacantaada fii jaybika jeebkaada geli kilkisha hoosteeda, takhruj way soo bixi baydaa'a xaal ay tahay mid cad min hayri suu'in xumaan la'aantii. Wadmum u soo dum u soo dhoweey ilayka xaggaaga janaaxaka garabkaaga min arahbi cabsi aad cabsatay darteeda. Fadaalika labadaasi burhaanaani laba daliil weeye oo min rabbika xagga rabbigaa ka yimid.
Ilaa Fircawna, Fircoon xaggiina u yimid iyo wamala'ihi kooxdiisa. Innahum reer Fircoon kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo faasiqiina, taacada Alla ka baxaye. Nebiyullaahi Muuse meeshii dabka uu ka baxayey ayuu aaday, saastuu u sii duljoogsanayeyba markii waa lala hadlay. Waa yahay, dhawaaq baa u baxay. Dhawaaqii u baxay wuxuu ahaa Ilaah baa la hadlayay oo toos ula hadlay. Wuxuuna uga bilaabay tawxiid inuu isbaro oo uu yidhaahdo horta axadka kula hadlaya ha garan waayin, waa rabbigaaga. Sida suuratu Daahaba aan ku soo marnay, innii ana rabbuka fakhlacan calayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxaa inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Towxiidkaasaa loo laqinay. Waa yahay, towxiidkaa markii loo laqinay kadib rasuul ayaa laga dhigay. Towxiidkaa waxaa daba socday deh muxuu ahaa arkaanuliimaan qayb ka mid ah oo qiyaamadii iyo rumaynteedii arrimahaasi. Kadib rasuul ayaa laga dhigay oo rasuul baa tahay, Fircoon iyo qoladiisa ayaadna rasuul u tahay. Tababarna waa la siiyey, ilaa Fircoon iyo qoladiisa waa kabiirsan yihiin, moogtahay. Niman uun rasuulaan ahay keli loola tegi kara ma aha. Waxaa la yidhi usha aad wadato dhulka dhig. Hadduu dhulka dhigayba mas weyn ayay noqotay, mas weyn. Sida meelo kale Suuratulacraaf aan ku soo marnoo kale, thucbaan buu Rabbi ku sheegay, thucbaankana maska weyn waaye. Halkana jaanun buu ku sheegay, jaankana maska yar subxaayada waaye. Yacni weyne daata ahaan mas weyn waaye, siday isu gedgedin iyo orodkeeda iyo kana subxaanyo oo kale weeyaanoo fudeedkeeda. Ushiyo mas noqotayba Nabi Muuse hadduu arkay, weligii ul mas noqonina muusan arag, moogtahay. Wax arkay hortiisa gadaashii midna ma jiro. Markuu arkayba waa cararay, waayo dabeecadda bini aadamkaa caabsida ah. Hadda laa qadar Allahu, hadda meesha hadduu dhexdeenna mas ku soo dhaco waa la kala boodayaa iyadoo la tashanin, ma cararnaa iyo aan la dhihin. Waana dabeecada bini aadamka. Ushi ul aad wadato mas noqotayna kaba daran. Waa yahay, ushii hadduu tuurayoo mas noqotay wuu cararay. Ilaah baa la hadlay, wuxuu yidhi ha cararina, soo jeedso. Waa yahay, weliba waxaa la yidhi usha qabo, sida suuratu Taaha aan ku soo marnay, sanuciiduhaa siirataha aluulaa, ulnimadeedaan ku celinaynaa, qabo. Ushii buu qabtay, ulnimadii bay ku noqotay caadi. Waxaa la yidhi gacanta jeebkaada geli, iyadoo cad ayay soo bixi. Caddidaasina cudur ma aha, baras ma ahe, waa mucjiza. Jeebkana waxaa loo yaqaanaa carabiga meeshan madaxa laga soo bixiyo khamiiska iyo shaatiga iyo meeshaas wey jeebka. Ee kan lacagta lagu rito in annagu jeebka u naqaana ma aha. Halkaa geli ilaa kilkisha gaarsii, soo bixi, qoraxdoo kale ay noqoni, wax xanuunayna ma jiro. Hal kalena waa la baray, markaad cabsato gacantaada wadnahaada saar, cabsidii waa kaa tegi. Haddaba labadan aayadood, 9 aayadoodoo Nabiyullaahi Muuse Ilaah uu ku xoojiyuu siiyey, isla markaana Fircoon iyo qoladiisa mucjizo uu ahaaye loo diray, ayay labadan aayadood ka mid yihiin. Suuratulacraaf ayaan ku soo marnay sagaalka aayadood ayagoo tirsan. 5 aayadood, hal aayad buu Rabbi ku tiriyey, faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaati mufasalaat. Iyo aayad ka horraysoo ah akhadnaahum bisiniin, abaar lagu riday. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa ushan iyo gacanta, iyo hal aayadoo suuratu Yuunis lagu sheegayo, idmis calaa amwaalihim washduud calaa quluubihim. Sagaalka aayadood Fircoon iyo qoladiisa ugee, faasiqiin weeye qoladaasi wakaa. Falamaa ra'aahaa markuu arkay nuudiya, falamaa ataahaa markuu u yimi meeshii dabka uu ka shidnaa, nuudiya waa loo dhawaaqay min shaati'il waadi, togga dhinaciisa ayaa looga dhawaaqay, dhinacii al aymani ee midigta ahaa. Filbuqcati boos ayaa looga dhawaaqay almubaarakati la barakeeyey, Muuse loo barakeeyey, min ashajarati geedda xaggeeda xaaluu ka ahaaday. An yaa Muusaa, Muusow, innii aniga ana aniga Allaahu Allaan ahay rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Wa an alqi rid casaaka ushaada. Falammaa ra'aahaa ushii markuu arkay Nebiyullaahi Muuse tahtazu xaalay isgedgedini, ka'annahaa sida iyadoo jaannun masyar ah, wallaa wuu jeedsaday mudbiran xaaluu yahay mid cararayo. Walam yucaqib mana soo jeedsanin. Yaa Muusaa, Muusow, aqbil soo qaabil usha oo walaa takhaf ha baqin, innaka adiga min alaaminiina kuwa aaminiinta ayaad ka mid tahay, kuwa aan dhibaato ayan gaaraynin. Usluk geli yadaka gacantaada fii jaybika jeebkaada geli, takhruj way soo bixi baydaa'a xaal ay tahay mid cad min hayri suu'in cudur la'aantii. Wadmum geli u soo dum ilayka saar weeye, ilayka xaggaaga janaaxaka garabkaada wadnaha saar, min arrahbi cabsi aad cabsatay darteeda. Fadaanika labadaa usha iyo gacanta Burhaanaani, laba Burhaan iyo laba daliil weeye oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday, ilaa Fircawna, reer Fircoon ayayna u socdaan, iyo wamala'ihi, kooxdiisa. Innahum, Fircoon iyo kooxdiisa, kaanuu waxay ahaadeen qowman qolo faasiqiina, daacadii Alla ka baxay. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, innii aniga qataltu waxaan ka dilay minhum reer Muuse, reer Fircoon waxaan ka dilay nafsa naf, fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluunii, inay i dilaan. Wa akhii, walaalkay Haaruunu, Haaruun, huwa asagaa afsaxu fasaaxo badan minii aniga lisaanan xagga wax sheegidda, ee fa arsilhu u cidir maciya macayga, rid aan xaal uu yahay mid ii kaalmaynayo, yusadiqunii wuu ii rumayni, innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuunii, inay i beeniyaan. Qaala Alle wuxuu yidhi: sanashuddu waan xoojinaynaa cadudaka, garabkaaga, biakhiika, walaalkaada ayaan ku xoojinayn, wanajcalu waxaan yeelaynaa lakumaa labadiinna sultaanan daliil cad, falaa yasiluuna ma gaari karayaan ilaykumaa idinka biaayaatinaa, bisababi aayaatinaa, aayadahanaga sababteeda. Antumaa labadiinna iyo waman qolada itabacakumaa idin raaco ayaa alghaalibuuna kuwa adkaanaya. Nebiyullaahi Muuse rasuul haddii laga dhigay, markiiba Fircoon iyo duqyaankiisii iyo xadgudubkiisii iyo markuu ka soo cararayey wixii dhexmaray iyo wixii buu xusuustay. Wuxuu weydiistay: Rabbiyow, Fircoon iyo qoladiisa horta aniga iskuma ficnin, markaan ka soo tegaya nin baan ka soo dilay, waxaan ka baqayaa anoo rasuulaan ahay u tago, haddii aan u tago inay i dilaan. Marka anoo warkaada qaadanayo rasuul ah oo qoladaa u tegayo, waxaan rabaa inaad igu xoojiso walaalkay Haaruun, waayo Haaruun waa iga fasaaxo badan yahay. Oo Nebiyullaahi Muuse waxaa la yidhaahdaa waxoogaa ganguu lahaa, yacnii gangada waxa weeye qofka hadalka qabqabto oo hadalka si toos ah u sardin karin, marka waxoogaa buu lahaa. Nebiyullaahi Haaruunna dee fasiix buu ahaa caadi. Nabi Muuse fasiix buu ahaa, laakiin fasaaxadiisa waxoogaa gangadaasaa ku jirtay, Nebi Haaruunna kuma jirin gangadaasi. Sidaa darteeda waxaan u tegi doonnaa isagoo Fircoon ku ceebaynaya Nebiyullaahi Muuse, walaa yakaadu yubiinu leh, waraxa ma sheegi kara, kana hadalba ma sheegi kare, nin wax dad u fahansiin kara ma aha buu leey, beentiisana waaye. Marka wuxuu yidhi: Rabbiyow, dee Haaruun ayaa iga fasaaxo badane, iraaci bal isgarabsanni, garab buu ii noqonayaa, wuuna ii rumaynayaayoo dee Muuse waxa uu sheegaya run weyuu leeyahay. Ilaah wuxuu yidhi: waa kugu xoojinayna, waa ku raacayna walaalkaada, asna rasuul weeye, marka isgarabsada ballanqaadna Fircoon iyo kooxdiisa wax ay idinka yeeli karaan lama arko, idinkaana u adkaani doonaa meesha. Wayna dhacdayoo muddo waxoogaa ee kadib Fircoon iyo qoladiisii waa laga xaaqay Masar, Nebiyullaahi Muuse iyo qoladiisii baana u haray meesha. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: Rabbi, Rabbigayow, innii aniga qataltu waxaan ka dilay minhum qoladaasi waxaan ka dilay nafsa naf, fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluunii, inay i dilaan, ee wa akhii walaalkay Haaruunu, Haaruun, huwa asagaa afsaxu fasaaxo badan minii aniga lisaanan xagga wax sheegidda asagaa iiga fasaaxo badan, ee fa arsilhu u cidir oo rasuul ka dhig maciya macayga, rid aan xaal u yahay mid ii kaalmaynayo, yusadiqunii wuu ii rumayni, innii aniga akhaafu waxaan ka baqay an yukadibuunii, inay i beeniyaan. Qaala Alle wuxuu yidhi: sanashuddu waan xoojinaynaa, adkaynaynaa cadudaka garabkaada biakhiika walaalkaaga ayaan ku xoojinayn, wanajcalu waxaan yeelaynaa lakumaa labadiinnana sultaanan daliila cad oo rasuulnimadiinna iyo xujooyin tusinayo, falaa yasiluuna ma gaari karayaan, wax dhibaato ma gaadhsiin karayaan ilaykumaa labadiinna biaayaatinaa, bisababi aayaatinaa, aayadahanaga sababtooda idinkuma dhibi karayaan. Antumaa labadiinna iyo waman ittabacakumaa cidda idin raacdo hum ayagaa alghaalibuuna kuba adkaanaya, waman ittabacakumaa cidda idin raacdaa alghaalibuuna kuba adkaanaya. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid Muusa, Nabiyullaahi Muuse, biaayaatina aayadahanaga markuu reer Fircoon ula yimid ay bayinaatin xaal ay yihiin kuwa cadcad, qaaluu waxay yidhaahdeen: maa haadaa, warkani aad waddaa maba ah ilaa sixrun sixir mooye, sixirka oo muftaran la samaystay. Wamaa samicnaa maba ana maqal bi haadaa waxaani fii aabaa'inaa aabbayaashaannadii alawaliina ee hore. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: Rabbii, Rabbiga iyo aclamu aad u og biman qofka jaa'a la yimid bilhudaa hanuun min cindihi agtii kala yimid, waman qofka takuunu ay ahaani lahu qofka mid ay u sugan tahay caaqibatu daari daarta ciribteeda dambe. Innahu sha'niga wuxuu yahay laa yuflixu maba liibaanayaan aldaalimuuna daalimiin ma liibaanayaan. Nebiyullaahi Muuse warkii buu u geeyey qoladii. Hadduu u geeyey waxay ku yidhaahdeen: war waxaa aad waddo sixir waa iniho. Sida inuu sixir yahayna waxaa daliil u ah laba arrimood. Arrin weeye waxaani markaad noo qabanaya oo wax run uu noola ekaani. Tan labaad, odayaashii hore iyo waalidiintii na dhalay weligeen rasuulnimo iyo diinaa naloo soo dhiibay iyo ma ana maqal, iyo Fircoon ilaah ma aha iyo kama ma ana maqal.
Marka been baad sheegi haysi niman yahowni ee warkaasay ku yidhaahdeen. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, horta dhegaysta, qofka hidaayada wato Ilaah agtii kala yimid ciribta wanaagsanna a heli doono horta Ilaah baa yaqaanaa. Laakiin hal ogaada, annaga iyo idinka mid unbaa daalim ah, ciddii daalim inama liibaani doonto. Iyagu laba keli waaye, qoladanna de waaba qoladan Ilaah loo sheeganayo. Maca daalika annagu haddii aan gardarannahay oo daalimiin aan nahayna dee ma liibaanayno, arrinteenna waa baabi'i doon. Haddaad idinku daalimiin tihiinna idinkaa faraha badan hilfaha la idin qaadi doona. Waka falamaa jaa'ahum markuu ola yimid qoladii Muusa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatina aayadahanaga markuu ola yimid, bayinaatin xaal ay yihiin kuwa cadcad, qaaluu waxay yidhaahdeen, maa haadaa, warkan aad waddaa maba aha ilaa sixrun sixir mooye, sixirka oo muftaran la been abuurtay oo la samaystay. Wamaa samicnaa maba anan maqal bihaadaa rasuulnimadan aad sheegani fii aabaa'inaa waalidiintaannadii alawaliina ee hore kamaba ana maqal. Wa qaala Muusaa, nabi Muuse wuxuu yidhi, Rabbii rabbigaygaa aclamu aad u og biman qolada jaa'a la yimid bilhudaa hanuun min cindihi agtii kala yimid iyo waman qofka takuunu ay ahaani lahu qofka mid ay u sugan tahay caaqibatu daari daarta ciribteeda wanaagsan. Innahu sha'niga wuxuu yahay laa yuflixu liibaani maayaan aldaalimuuna aalimiin maba liibaanayaan. Wallahu aclam. Sala allah wslam wbaarak cala nabiyina. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha.